Filimkiina maanta waxa uu ku bilaabmayaa arday lagu magacaabo Toowa, kaasi oo gabdhaha aad u jecel yihiin maadaama uu yahay wiil qurux badan misena soo jiidasho leh. Xitaa gudaha iskuulka maalin kasta gabdho badan ayaa soo dhaweeya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Town uusan weligiis yeelan wax xiriir ah, islamarkaasna uusan wax khibrad ah u lahayn dumarka. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibkiisa lagu magacaabo Koji ayaa uu sheegaya in gabdhaha keliya ay jecel yihiin quruxdiisa ee aysan rabin inay xiriir la sameeyaan. Towanana markuu intaas maqlay, waxa uu ogaaday inuu yahay wiilka ugu quruxda badan iskuulkiisa, waxa uuna go'aansanaya inuu gabar saaxiibo la noqdo. Isagoo saaxiibadiisii kaashanaya, Toowa waxa uu bilaabayaa raadinta gabar ku habboon. Saaxiibadiisna waxa ay u sheegayaan in mid uu kala baxo gabdhaha ciyaartooyda ama kuwa muyuusika tuma, laakiin Towaana wuu diidayaa dhammaan ilaa ay indhihiisa ka qabteen gabadha ugu caansan iskuulka laguna magacaabo Misona, taasi oo diiday wiil kasta oo usoo bandhigta jacayl. Saaxiibadiisna waxa ay uga digayaan in Misona aysan ahaynin qof uu gaari karo, laakiin Towaana oo isla weyn ayaa waxa uu aaminsan yahay inay isla markiiba jilcayso markii uu caddeeyo damaciisa. Muuqaalka xiga, Towaana waxa uu usoo dhawaaday Misona isagoo si kalsooni leh jacayl ugu soo bandhigtay, laakiin Misona isla markiiba way diidaysaa jacaylkiisa, iyadoo u sheegtay inuu damaciisa aad u liito. Towa weligiis ma filanaynin inuu guuldareysan doono haddii uu gabar la hadlo. Markii la diiday kadib, saaxiibadiisii waxay usoo jeedinayaan inuu gabar kale raadsado, laakiin Towaana waxa uu go'aansanayaa inuusan si fudud u quusan, wuxuuna bilaabayaa qorshe uu ku bedelayo fikirka Misona si uu sharafkiisa u badbaadiyo, maadaama weligiis aan lagu daadinin. Isagoo aan ka niyad jabin, mar kale ayuu u yimid Misona, laakiin si cad ayay ugu sheegtay inaysan rabin inay xiriir la samayso. Laakiin markii uu sii waday raadinta Misona, wuxuu si tartiib ah u ogaaday inay tahay qof naxariis badan oo dabeecad wanaagsan leh. Taasina waxay sababtay in dhab ahaan uu jacayl u qaado Misona. Saaxiibadiisna waxay internetka ka raadinayaan sidii gabar qalbigeed lagu kasban karo, laakiin waxay keliya helayaan qoraalo ku saabsan oo keliya in haddii gabar aad si lama filaana meel ugu wada kulantaan sidii aad dhihi lahayd iyo sidii aad u caawin lahayd haddii ay soo wajahaan xaalad dhibaato. Intaas kadib Toowa wuxuu isku dayayaa inuu si lama filaana ula kulmo Misona. Toowa waxa uu raacayaa bas ay saaran tahay Misona. Intaas kadibna markii uu baska istaagay, Misonana baska ay kasoo degtay, ayaa waxaa dhibaateyn rabay wiil. Toowa waxa uu soo xasuustay qoraalkii ahaa gabadha caawi marka ay dhibaato ku jirto. Si deg dega ayuuna uga celiyey wiilkaasi. Dhacdadaas kadib labadoodii waxay si wadajir ugu laabteen iskuulka. Misona waxa ay Toowa ugu mahadcelisay caawintii uu caawiyey. Toobana aad ayuu ugu farxay hadalkeeda naxariista leh. Markii dambe Toowa waxa uu sharxayaa saaxiibadiisa sida ay wax u dhaceen. Isla xilligaasna waxa uu arkayaa Misoona oo faraxsan misena dhankiisa usoo socota. Saaxiibadiisana way yaaban yihiin sababta ay Misoona sidaanan ugu faraxsan tahay, maadaama ay mar walba dhowla caddayn jirtay oo keliya. Toowa waxa uu malaynayaa inay jeclaatay, laakiin Misoona dhankooda uma soo socon, waxayna si toos u aadaysaa macalinka farshaxanka. Toobana wuu daba socday, waxa uuna ogaanayaa xaqiiqda inaysan weli jeclaanin. Inkastoo saaxiibadiisa ay isku dayayaan inay niyadda u dejiyaan, haddana waxay weli kula talinayaan inuu gabar kale raadsado, laakiin Tooba way ka go'an tahay inuusan Misoona ka harin ilaa jaciilkiisa ay ka aqbasho. Intaas kadibna waxa uu raacayaa Misoona ilaa iyo gurigeedii, wuxuuna uu sheegayaa inuu mar walba usoo bandhigi doono jaciilkiisa. Intii ay wada hadlayeen, Tooba waxa uu si khalad ah u jebinayaa sanduuqa boostada ee gurigeeda. Kadibna waxa uu aadayaa gurigiisii, wuxuuna soo qaadayaa qalabkii lagu habeen lahaa boostada. Dib ayuuna usoo laabtay isagoo raba inuu hagaajiyo sanduuqa. Intii uu sameynayay ayay Misoona shaqada kasoo laabatay, waxayna arkaysaa Tooba oo weli hagaajinaya sanduuqa. Kadib inta uu Misoona la hadlayay ayuu gacantiisii dhaawacay. Sidaa darteed Misoona waxay u ogolaatay inuu gudaha usoo galo gurigeeda, waxayna ka dhayaysaa dhaawicii soo gaaray. Kadibna si wadajir ayay u casheynayaan. Tooba waxa uu rabaa inuu wax badan ka barto Misoona. Xilligaasi Tooba waxa uu arkayaa sawir gidaarka ku dhegan, wuxuuna weydiinayaa Misoona. Iyaduna waxay u sheegaysaa inuu ahaa sawirkii ugu dambeeyey ee aabaheed sawiray ka hor inta uusan dhiman. Xilligaasi Misoona waxa ay jirtay 9 sano markii aabaheed uu geeriyoonayay. Tooba waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna weydiinayaa in mar walba ay keligeed nooleyd oo aan wax saaxiibo ah yeelan. Hadalkani Misoona waxa ay u aragtay niyadjab, waxayna aad u canaanatay Tooba maadaama uu ku tilmaamay inay tahay keli. Iyadoo xanaaqsan ayaa waxa ay u sheegaysaa inaysan waqti u hayn saaxiibo, maadaama ay tahay qof mar walba shaqeeya. Intaas kadib Tooba wuu ka tegayaa isagoo dib ugu laabtay gurigiisii. Xilligaas isagoo fikraya ayaa waxaa kusoo dhacday fikradaas. Kadib Misoona markii ay soo kacday, waxa ay arkaysaa Tooba oo dhinaceedii soo degay, isagoo si farxad leh ku dhahaya subax wanaagsan, laakiin Misoona aad ayuu la yaabtay. Kadib xilligii iskuulka, Tooba waxa uu saaxiibadiis ula wadaagayaa wixii dhacay. Intaas kadibna waxaa fasalka soo galay macalinka farshaxanka oo lagu magacaabo Misaki. Tooba waxa uu arkayaa sida wejiga Misoona uu ifaya markii ay aragto macalinka farshaxanka. Tooba markuu intaas arkay, wuxuu bilaabayaa inuu macalinka xitaa ka maseero. Maalin maalmaha ka mid a, Tooba isagoo sariirtiisii ku jiifa ayaa waxa uu isweydiinayaa sidii uu Misoona qalbigeed ku kasban karo iyadoo qof kale jecel. Xilligaasi waxa uu maqlayaa dhawaq ka imaanaya albaabka Misoona, wuuna baxayaa si uu u hubiyo. Wuxuuna arkayaa laba gaangiistar oo albaabka guriga Misoona taagan, waxayna rabaan lacag Misoona hooyadeed ay ku lahaayeen. Dhanka kale, Misoona oo cabsi dareemaysa ayaa waxa isku qarinaysaa qolkeeda iyadoo garala waxa ay samayso. Markii gaangistarada ay damceen inay xoog ku galaan, Tooba waxa uu si dhuumasho leh uga gelayaa Misoona daaqada dambe, wuxuuna uu sheegayaa inay u raacdo gurigiisii si ay halkaas ugu dhuumato. Markii hore way diiday, balse markii gaangistarada ay u hanjabeen ayay ogolaatay. Intaas kadib labadoodii waxa ay ka boodayaan guriga iyagoo galay gurigiisii. Gaangistaradana waxa ay xoog kusoo galeen qolka Misoona, balse way ka waayeen. Laakiin wax yar kadib waxay ogaanayaan halkii ay aaday, wayna ka daba tegayaan, waxayna ku hanjabayaan inay dhibaatay doonaan Misoona haddii aysan raacin oo aysan lacagta bixin. Tooba waxa uu baryayaa raggaas.
Isagoo ka codsaday inay iska daayaan, wuxuuna diidayaa inuu Misoona u dhiibo gaangistarada. Markii ay arkeen baryadiisa, gaangistarada way isaga tegayaan, laakiin waxay u sheegayaan inay dib usoo laaban doonaan. Markii ay raggaas baxeen, Misoona waxa ay bilowday inay u mahad celiso. Laga bilaabo maalintaasi saaxiibtinimadoodii way sii xoogeysanaysaa. Misoonana waxa ay bilowday inay la qabsato Tooba. Maalintii xigtay ee iskuulka, macalinka farshaxanka ayaa waxa uu ardayda ku amraya inay sawiraan miro. Waxaan ogaanaynaa in Misoona ay tahay qof farshaxanka yaqaana, maxaa yeele macalinka ayaa si gooni ah wax u baray. Dhanka kale, macalinka farshaxanka waxa uu arkaya in Tooba uu sawirkiisa xun yahay, sidaa darteed waxa uu doonaya in Tooba uu si gaar ah wax u baro xiisada kadib. Habeenkii Tooba waxa uu tegaya xafiiska macalinka. Intaas kadibna waxa uu weydiinayaa macalinka in Misoona uu jecel yahay iyo in kale. Macalinkana waxa uu ku dhahayaa haa, laakiin waxa uu sii raacinayaa inuu jecel yahay oo keliya xirfadda ay leedahay Misoona, islamarkaasna ay heli karto deeq waxbarasho jaamacadeed. Tooba waxa uu dareemayaa deganaansho markii uu ogaaday inuusan macalinka jecel dhab ah u haynin Misoona. Isla xilligaasi Misoona ayaa waxa ay imaanaysaa xafiiska, waxayna si farxad leh u salaamaysaa macalinka. Sida la filayana Tooba wuu ka xumaanayaa. Intii ay guriga usii socdeen, Misoona waxay Tooba u sheegaysaa inay rabto inay noqoto farshaxaniiste sida aabaheed oo kale, ayna rabto inay dibadda wax kusoo barato, laakiin qoyskeeda aanan dhaqaale fiican haysan. Sidaa darteed waxay isku dayaysaa inay hesho deeq waxbarasho, taasina waa sababta ay u aaminsan tahay macalinka farshaxanka. Markuu intaas maqlo, Tooba waxa uu ku dhahayaa: "Waxaa tahay qof cajiiba oo maskax badan leh." Maalintii xigtay Tooba waxa uu saaxiibadiis u sheegayaa in xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Misoona uu sii xoogeysanayo, wuxuuna kaloo uu sheegayaa in Misoona ay ku dakhran tahay macalinka farshaxanka. Saaxiibadiisna waxay u sheegayaan in sanadkan iskuulka uu aadi doono safar, waxayna ku dhahayaan: "Waa inaad ka faa'iidaysataa safarkani oo aad Misoona waqti fiican kula soo qaadato safarkaasi." Dhanka kale, waxaa iska caado noqotay in Misoona iyo Tooba ay si wadajir ah u casheeyaan, maadaama Tooba uu mar walba casho macaan u sameeyo Misoona. Laakiin nasiib daro, intii ay sheekaysanayeen, Misoona waxay u sheegaysaa inay safarka aadi doonin sanadkani, balse sababta uma sheegayso. Maalintii xigtay gaangistarada ayaa soo laabtay iyagoo dalbanaya lacagtoodii. Misoonana waxa ay siinaysaa lacagtii keydka ugu jirtay, balse kuma fila deyntii lagu lahaa, waxayna u ballanqaadaysaa in inta dhiman ay siin doonto markii ay mushaharka soo qaadato. Intaas kadibna Tooba ayaa halkaas imaanaya, waxauna ogaanaya waxa dhacaya. Markii ay lacagta qaateen gaangistarada oo ay bixi rabeen ayaa waxa ay arkayaan Tooba. Intaas kadibna Tooba ayaa mid ka mid ah gaangistarada waxa uu sheegayaa xaaladda dhaqaale ee Misoona. Waxaan ogaanaynaa in Misoona hooyadeed ay ka qaadatay gaangistarada lacag badan oo deyn ah sidii ay ugu daweyn lahayd ninkeedii oo buro maskaxda uga soo baxday. Maadaama ay keligeed bixin karin, Misoona waxa ay ka shaqaynaysaa shaqooyin badan. Toobana waxa uu ogaanayaa in Misoona sababta ay safarka uu aadi karin ay tahay dhaqaale xumo, laakiin ay iska rabto inay aado. Tooba si uu caawiyo Misoona waxa uu bilaabayaa shaqooyin badan. Intii uu shaqada hayay, Tooba waxa uu go'aansaday inuu maalin kasta casho macaan u kariyo Misoona, kadibna albaabkeed hortiisa u dhigo. Dhanka kale, Misoona waxa ay bilowday inay si tartiiba u jeclaato Tooba. Intaas kadib Tooba markii uu dhowr maalmood shaqeeyey, waxa uu helay lacag ku filan safarka Misoona. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray safarka. Tooba waxa uu go'aansaday in xilligani u bandhigto jaceylkiisa, isagoo damacsan inuu ka faa'iidaysto fursadani ayaa waxa ay fuulayaan buurta. Markii ay halkaas gaareen, Tooba waxa uu fiirinaya xidigaha cirka, wuxuuna Misoona uu sheegayaa jaceylkiisa. Si kastaba ha ahaatee, arday kale ayaa goobta imaanayaan si ay u daawadaan xidigaha dhacaya, taasoo carqaladaysay Tooba. Maalintii xigtay macalinka fasalka ayaa waxa uu shaacinayaa in macalinka farshaxanka uusan imaan karin sababo la xiriira qoyskiisa. Misoona way la yaabtay, aad ayna uga xumaatay in macalinkii ay jecleed uusan imaan karin. Kadib markii ay intaas maqashay, Misoona waxa ay aaday meel gooni ah, waxayna bilowday inay oydo. Dhanka kale, Tooba waxa uu gadaasheed ka daawanaya iyadoo oynaysa, isagoo aad uga xun. Wararka ku saabsan in macalinka farshaxanka oo baxay waxay saameyn xun ku yeelatay Misoona ilaa ay ka xanuunsatay. Sida caadiga ahna Tooba wuxuu daryeelayaa Misoona, wuxuuna u ballan qaaday inuusan weligiis ka tegaynin. Maalintii xigtay macalinka farshaxanka waxa uu sagootinayaa ardayda maadaama uu ka tegayo. Tooba markuu hadalka macalinka maqlay, wuxuu si degdeg ah u aaday guriga Misoona, wuxuuna u sheegayaa in macalinka uu tegayo. Waxayna go'aansanayaan inay ka daba tagaan macalinka si Misoona dareenkeed ay la wadaagto macalinka, maadaama ay xanuunsan tahay. Tooba waxa uu Misoona ku kaxaynayaa kursiga dadka xanuunsan. Kadib iyaga iyo saaxiibadiisa waxay aadayaan dhanka iyo baska, laakiin nasiib daro ma aysan arkin macalinka. Tooba waxa uu go'aansan inuu dhabarka ku qaado Misoona, kadibna waxa uu la fuulay baska. Kadib markii ay muddo socdeen, waxay ugu dambeyntii helayaan macalinka oo bixi raba. Misoona si degdeg ah ayuu aaday dhankiisii si ay ula wadaagto dareenkeeda. Kadibna waxa ay macalinka u sheegaysaa inay u jeceshahay sidii aabaheed oo kale, ayna isaga dartiis u heli karto deeqda waxbarashada. Intaas kadibna macalinka ayaa waxa uu dhiirigelinayaa Misoona, isagoo u ballan qaaday in wax walba ay rabto uu u samayn doono markii uu dib usoo laabto. Markii uu baxay kadib, Misoona waxa ay u jeesatay Tooba, waxayna u sheegtay in weligeed macalinka u arkaysay sidii aabaheed oo kale. Intaas kadibna waxa ay Tooba u sheegaysaa inay ka aqbashay jaceylkiisii, taasoo layaab ku noqotay Tooba maadaama ay lama filaan uga dhigtay. Muuqaalka ugu dambeeyey ee filimka, Tooba isagoo faraxsan ayaa waxa uu shuminayaa Misoona, wuxuuna u ballan qaaday inuusan weligiis ka tegi doonin. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu ku leeyahay filimkani? Qaybta hoos ee faalada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.